Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga hayno barnaamijka waxaa ka mid ah dagaalkii Qasa oo caaway galay habeenkii 256aad. Israa'iil waxay sii xoojisay duqaynta ay ku hayso dhowr jiho oo ka mid ah Marinka Gaza. Taliska militariga Israa'iil ayaa si buuxda u shaaciyey dhibaato culus oo ciidankooda ka haysata dagaalka, waxaana soo baxaya warar sheegaya ku dhowaad 9,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil inay la soo darseen cudurro xagga maskaxda ah. Maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiye oo la sheegayo inuu qarka u saaran yahay in uu burburo. Faahfaahin dheerada ayaa ka soo baxaysa sodcaalka la filayo berri inuu ku tago Pyongyang, waa Kuuriyada Waqooyi, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sidoo kale sheegaysa in boqolaal ka tirsan ciidamada Ukraine lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Macluumaadkan iyo warar kale iyo falanqayntii ayaynu barnaamijka caawa idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Dagaalka uu dhiiga badan ku daatay ee marinka Gaza ayaa galay habeenkiisii 256aad, iyadoo Israa'iil ay wado xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool iyo go'doominta iyo dilka iyo baahi ku dilidda. Wargeyska Maariv Israa'iil ka soo baxa ayaa soo xigtay taliyo hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada badda Israa'iil oo sheegaya in dagaalka ka socda Rafax uu aad u adag yahay, kuna kalifayo Israa'iil in ay ciidamadeeda askar badan oo ka mid ah ay naftooda ku waayaan. Waxa uu intaas ku daray in siyaasiyiinta Israa'iil iyo hoggaanka ciidamada ammaanka ay tahay dhammaantood sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bedelo, ayuu soo jeediyey taliyahaasi. Macluumaadka ay soo saarayaan Israa'iil ee rasmiga ah ayaa muujinaya 8,663 askari in ay haysato dhibaatooyin xagga dhimirka ah oo la geeyey goobaha lagu dhayo dadka maskaxda ka jiran ilaa iyo intii uu dagaalka Duufaanta Al Aqsa bilowday 7da Oktoobar 2023kii. Dagaalkan Israa'iil ee Gaza ka socda ayaa waxaa ku dhintay 122,000 oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawac isugu jira, intooda badan ay caruur iyo dumar yihiin. In ka badan 10 qof ayaa burburka hoostiisa ku maqan. Macluul ba'an ayaa jirta, dadka qaarna macluul ayay u dhinteen oo intooda badan ay caruur yihiin, ayaa lagu sheegay warbixintaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegtay in diyaarad nooca daroonka loo yaqaano ee xogta ururiya Sky Rider la yirahdo in Syria ay kusoo dhacday, waxayna sheegeen wax macluumaad ah oo xasaasi ah oo diyaaraddaas ay la dhacdo ma jiraan. Halka Amos Hochstein oo ah la taliyaha madaxweyne Biden ayaa la filayaa inuu kulan kula yeesho magaalada Tel Aviv mas-uuliyiinta Israa'iil ugu sarsareeya, wuxuuna isku dayayaa in laga baajiyo Israa'iil iyo Xisbullah inay dagaalka ballaariyaan. Israa'iil ayaa bartilmaameed ka dhigatay baabuur marayay koonfurta Lubnaan, tuulo ku taalo yidhahdo Sila. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramay in Xisbullah mas-uul ka tirsan oo la yidhahdo Maxamed Axmed Ayuub in weerarkaasi lagu dilay. Wararka ayaa lagu xaqiijiyey in Maxamed Axmed Ayuub uu mas-uul ka ahaa samaynta qalabka militariga ee ururka Xisbullah. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kala diro xukuumadda halkii uu ka kala diri lahaa golaha dagaalka. Marsii horreysay, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay Netanyahu inuu ku wargeliyey wasiirada xukuumaddiisa in la kala dirayo golaha dagaalka, kadib markii wasiirka Ben Gvir la yidhaahdo u weydiistay inuu kusoo biiro. Dhanka kale, xisbiga Likud ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa aynan wax guulaha aysan gaarin, loona baahan yahay in si dhaqso ah laga yaabo in doorasho loo galo. Bayaankan oo ah kii ugu horreeyay xisbiga Likud ka soo baxa ayaa waxaa soo saaray nin ka tirsan xildhibaanada Likud ee ku jira Knessetka. Xildhibaankan oo la yidhaahdo Eliyahu Revivo ayaa sheegay in xukuumadda ay wax natiijaha aysan gaarin, loona baahan karo in doorasho dhaqso ah la qabto. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway Espen Barth Eide ayaa jeediyey digniin ah in xukuumadda Falastiiniyiinta laga yaabo inay burburto dhowrka bilood soo socda, waxaana la sheegay inaanan dhaqaale lahaynin iyo iyadoo sii socoto arrinta la xiriirta in 1 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ka shaqayn jiray in shaqada laga hor istaagay. Barth Eide ayaa warbaahinta reer galbeedka u sheegay in xukuumadda Falastiiniyiinta in ay si dhow ula shaqeeyaan kana digayaan in laga yaabo in xukuumaddaasi xagaaga soo socda ay burburto. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah in ciidamada Ukraine ay ka dhinteen askar gaaraysa 535 dagaallo ay la galeen ciidamo ka tirsan Ruushka oo la yidhahdo Yod 24-ka saac lasoo dhaafay, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Cadowga, wasaaradda gaashaandhigga bayaankeeda weeye, cadowga ayaa waxaa ka dhintay 535 askari, laba baabuur oo kuwa askarta qaada ah iyo saddex baabuur oo kuwa ciidanka lagu qaada ah iyo qalab kale oo military ayaa ku burburay dagaalkii koonfurta ka dhacay, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamadooda ay iska caabiyeen afar weerar oo ay soo qaaday Ukraine, waxaana ku dhintay baa leeyahay 335 askari, halka Ukraine ay luminayso ayadana askar kale goobo kale oo dagaal oo ay ku dhinteen 150 askari lagu qiyaasay. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu booqanayaa Kuuriyada Waqooyi maalinta Talaadada iyo maalinta Arbacada, sida lagu sheegay war laga soo saaray xafiiska looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka. Booqasho lagu tago Kuuriyada Waqooyi ayaa dhifa, hase ahaatee markii uu dhowaan ay kulan ku yeesheen madaxweyne Kim Jong Un iyo madaxweyne Putin ayaa waxa uu aqbalay in uu booqan doono waddanka Kuuriyada Waqooyi. Putin ayaa markay u dhammaato booqashadiisa Kuuriyada Waqooyi waxa uu booqan doonaa waddanka deriska ah ee Vietnam inta u dhexaysa Juun 19-keeda iyo 20-keeda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba.
Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waaya Maxamed, waan u imaan doonaa wararka degdega wixii soo kordha, laakiin aan bal ku soconno falaqaynta. Waxaynu arkaynaa ra-iisul wasaare Netanyahu wax badan ayuu kala kulmay mucaaradad xoogan, hadday noqon lahayd xagga ciidanka mucaaradka Benny Gantz iyo Yair Lapid. Iminka xisbigiisii Likud ayaa waxay leeyihiin doorashaa loo baahan yahay. Tani miyaysan ahayn bad cusub oo kusoo furantay Netanyahu oo markii horeba dhex hafanayay badweyn?
Netanyahu qoraalada wargeysyada ka soo baxa waddanka Israa'iil iyo dhammaan khabiirada xagga siyaasadda, xagga militariga, siyaasiyiintii hore, madaxdii hore ee militariga, kulli way ogaayeen Netanyahu siyaasaddiisa inay tahay mid khatuurnimo ah, waddankana u horseedaysa burbur iyo dhibaato. Waxyaabaha ugu culus oo hadda isaga soo food saaray ayaa waxaa ka mid ah Likud ma aha xisbi caqlabiyad ku haysta xukuumadda, waxa uu dowlad wadaag leeyahay xisbiyada xag jirka ah, sidaas ayuuna xukunka ku hayaa. Hadda waxaa muuqata in Likud lafirkeeda xildhibaanadii inay quus ka taagan yihiin, arkayaana in xukuumaddooda ay wax hadaf ah oo ay tiigsatay aan la arag. Waxaa taa uga sii daran, taliyihii hore ee ciidanka badda ayaa waxa uu sheegayaa in Rafax dagaalka lagu qaaday ay askar badan ku dhimanayso. Waxa weeye saraakiisha noocan oo kale oo hadlaya waa dad macluumaad og, xiriir la leh ciidanka dagaalamaya. Ciidanka dhexdiisa ayaa walaacow iyo dhibaato ka dhex taagan tahay, abaabul la'aan. Horena waxaan u ogeyn jeneraalo sheegayay in istiraatiijiyada Israa'iil ay ku dagaalamayso ee marinka Gaza inay qaldan tahay, in waxa keliya Israa'iil isku hadlayso ay guulaha ku gaartay in ka badan 122,000 oo Falastiiniyiin ay ku dishay tahay duqeynta xagga cirka ah. Haddana waxaa muuqata qaabka ay hadda wax ku socdaan in Israa'iil ay marayso meelihii ugu dambeeyey ee dagaalkeeda marinka Gaza. Haddana wararka laisla dhex maray ayaa waxa ah in la laqsiinayo Israa'iil oo Maraykanku ku qasbayo inay xabajoojin qaadato. Hadday xabajoojin diidana, mustaqbalka Israa'iil inuu khatar ku jiro, gaar ahaan haddii Xisbullah ay ayaga isfara saaraan.
Waaya, waxaynu arkaynaa iminka warkan kale oo ku saabsan ilaa 10,000 oo askari oo ciidanka ka mid ah in xanuun xagga maskaxda ay ku dhaceen. Waxaa leeyahay xitaa mid ka mid ah askarta ayaa isdilay kadib markii la yiri waxaad dib ugu laabanaysaa Gaza. Qaarkood way diidiyihiin dagaalkan ay ka qayb galaan. Wadaaddiimeedyada waxaa la sheegayaa askartii la qori lahaa dhalinyarada inay diideen oo ay leeyihiin xitaa waynu ka guuraynaa Israa'iil. Herzi Halevi saacadihii lasoo dhaafay wuxuu yidhi ciidan meesha kuma hayo, ciidan baan u baahanahay. Marka macnaha waxa weeyaan waxaan dhimanaya oo dagaalamaya waxay u badnaayeen ama calooshadoo shaqaystayaal ama dad meelo kale laga keenay, laba dhalasho haysta. Israa'iiliyiinta rasmiga ahi dagaal diyaar uma ahan miyaa marka?
Taariikhda marka dib loo eego, Israa'iil dagaal iyo iyada way kala yihiin. Xilligii uu Muuse calayhi salaam uu ka badbaadinayey Masar iyo Fircoon, waad og tahay sheekooyinka qaar kutubka lafkiisa ku qoran. Muuse waxay ku leeyihiin adiga iyo ilaahaaga dagaalama, aniga halkaana fadhinaynaa. Waxa weeye Israa'iil iyada oo derbi gadaashiisa taagan iyo iyadoo god difaaca iyo meel dhisan inay ku jirto mooyaane cid ay la dagaalami karta ma laha. Hadda waxaa banaanka usoo baxday wixii adduunka lagu haystay inay booto ahaydba, oo dagaal marka ay timaado nin walba kartidiisa marka ay timaado inay dadkan kartidooda aad u liidato. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay dagaalka marinka Gaza waxaa ka qayb galay caloosha ushaqaystayaal fara badan. Waxaa kashiftay xukuumadda Koonfur Afrika oo tiri ciddii kasoo dagaalanta marinka Gaza inay waddankeeda hadday kusoo noqoto maxkamad la saarayo. Kadib ayaa suxufiyiin iyo dad badan isku dayeen inay baaritaan sameeyaan. Daawadayaasha HBN ayaan u sheegnay in Faransiiska laftigiisa baaritaan ay wadeen, in 4,000 in ka badan oo Faransiiska ka tegey inay dagaal ku jireen. Maraykanka 23,000 ayaa lagu sheegay. Ciidanka Israa'iil wax allaali wuxuu ka kooban yahay dagaalkan runtooda ayaa la ogaaday. Xamaasna wararka hoose oo kasoo baxay kulligood waxay tilmaamayaan inay ku kalsoon tahay inay Israa'iil iska celin karaan.
Horey ayay dhowr goor u sheegeen waxay u baahnaayeen inay diyaaradaha maareeyaan. 24-ka saac lasoo dhaafay waxyaabaha wararka soo gala ayaa waxaa ka mid ah in Xisbullah diyaaradihii dagaalka ay Israa'iil ku faanaysay in qaar ka mid ah ay gantaale ku riday. Haddii diyaaradahaasi xal loo helo, Israa'iil waxay u muuqataa inay ka holaaleyso meesha. Tan kale oo laga baqaya ayaa waxay tahay, marka la fiiriyo dadaalka la wado ee Maraykanka uu wado oo dagaalka uu rabo inuu ku xakameeyo iyo Israa'iil siday u dhaqmayso iyo waalida ay wado, waxaad moodaa inay qaras ka tuurayso. Waxaana muuqata Israa'iil ciidankeeda dhaawacyada iyo dhimashada weligeed alleed way qarinaysay. Hadda laakiin ilaha wararka ay kasoo baxayaana waxa weeye maxadyada iyo isbitaalada lagu daaweeyey dadka dhimirka ka jiran. Sidoo kale wararka kalena waxaa laga helaa, inkasta oo warbaahinta Israa'iil aan loo ogolayn inay qoraan, xabaalaha waalidiinta dadka ay ka dhinteen. Waxaana muuqata Israa'iil in dad badan ay ka qaxayeen, qaxidaasna waa la qarinayey. Haddana waxaa muuqata qof walba inuu quus taagan yahay. Israa'iil, Netanyahu haddii uu xukun ka dego iyo haddii xukun ka deginba, Israa'iishii hore ma noqonayso.
Waayahay, wararka waxaa ka mid ah iminka soo dhacaya Israa'iil inay ka wada duqeyn koonfurta waddanka Lubnaan. Xisbullahna waxaa la sheegayaa inay qiratay inuu soo gaaray mid ka mid a dagaalyahankeeda uu geeriyooday. Warkaas ayaa iminka wararka ugu dambeeya soo dhacaya ka mid ah. Waayahay, Daanta Galbeed iminka waxaaba la sheegayaa Israa'iil hadda inay howlgalla ka wadaan, inkastoo iska caabin xooggan ay kala kulmeen Jenin iyo Qalqaliya. Laakiin digniinta Norway ka soo baxday maxay uga dhigan tahay Maraykanka iyo waddamadan kale oo xitaa ku fakarayay in haddii Xamaas meesha laga saaro, waa haddii ay suurto gasheen, in maamulkaasi la hoosgeeyo Qasa iyo Daanta Galbeed oo xukuumad sacbooley ah oo Falastiiniyiin ah la yiraahdo ha jirto, sidaasna khatar Israa'iil aysan ku dareemin? Laakiin Israa'iil hadda iyadii baa lacag ka goosatay ilaa 30 milyan oo dollar ah, oo wasiirkan maaliyadda ee mayalka adag lacagtaas wuxuu sheegay inuu qoysaska siin doono Israa'iiliinta ee dadkeedu ku dhinteen dagaalada socda. Marka maxay ka macno tahay diginta Norway ay bixinaysa, ay leedahay Maxamuud Cabbaas maamulkiisa jilbaha inuu dhigtaa laga yaabaa?
Norway marka ugu horeysa waa waddan qayb ka ah nabadeynta shirkii Oslo buddhig u ahaa, lacagta ugu badan ee xukuumadda Falastiiniyiinta la siiyo wax ka bixiya. PLO iyada oo dibad wareeg ah ama qurbo joog ah suuro geliyey in ay waddanka gudihiisa kusoo celiyaan hay-adaha u dhisan maamulka Falastiiniyiinta. Inta badan waxaa lagu dhisay lacag iyo farsamo laga helay waddanka Norway. Norway Falastiiniyiinta muddo badan ayay la shaqeynaysay. Israa'iil hadda waxay keentay in ay xanibaad culus kusoo rogto lacagihii loogu talagalay dowladda iyo lacagihii canshuuraha ay ka qaaday dadkii u shaqeynayay ayada, iyo inay hor istaagto Falastiiniyiintii u shaqeynayey shirkadaha Israa'iil ay leedahay. Waxaasoo dhan marka lasoo xoorxooriyo, digniintan ay jeedinayaan Norway ay jeedinayso waa digniin loo qaateena, macluumaad daqiiq ayay hayaan oo laisku hadlayn karo. Muddo fara badan ayay waxay ka mid ahaayeen garabka ugu badan ee kharashka siiya Norway. Marka la fiiriyo wadamada Yurub, marka la fiiriyo wadamada saliidda soo saaray weeye, waa wadanka keliya ee kayd leh lacageed. Yurub inteeda kale oo dhan kulli waxay ku jiraan hoos ayay ku jiraan marka Norway laga reebo. Hadda marka Norway cabashadan ay muujinayso waxa weeye culaysyo fara badan ayaa soo kordhaya, hay-ado kale oo aanan banaanka soo istaagayn ayaa ku dhex jira. Waxaana muuqata maamulka Falastiiniyiinta waxay gacanta ku hayaan lama arko. Dhulkoodii waa la kala googooyey, dad deegaanimaa loo sameeyey. Dagaalkan ka socda Daanta Galbeedna haddana, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, waxa uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn hadda lasoo gudboonaaday. Marka haddii ay xukuumaddaasi burburto, wax weyn oo ay dadka shacabka Falastiiniyiinta u haysa ma jirin. Awalba waxay ahayd maqaarsaar, sida ay khabiirada qaar qabaan oo Cabdibaari Cadwaan ugu horeeyo. Haddana waxaa muuqata in laga dayrinayo.
Waa gartay, waayahay. Waan u imaan doonaa booqashada Putin uu ku tegayo Kuuriyada Waqooyi, laakiin Ukraine maalin walba waxaa laleeyahay boqolaal askari baa dhimatay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, inkastoo warkan uu ka soo baxay oo dhinac dagaalka ka dagaalamaya ay yihiin, laakiin shir nabadeedna wuxuu ka dhacay Switzerland oo madax badan ay ka qayb gashay dagaalka Ukraine ku saabsan iyo nabadda, iyadoo wadankii dagaalka ku lugta lahaana uusan ka qayb gelin. Maxaa u xalay Ukraine haddii sidaan ciidankeeda u baaba'ayaan maalin kasta?
Ukraine waxaa u rooneyd dagaalka markii uu bilowday in nabadeyntii ugu horreysay ee Turkiya lagu qabtay oo madaxweynaha Ukraine Zelenski uu saxiixay inay meelmar noqoto, ay ku dhaqaaqdo, khasaaraha iyo dhibka gaari ma gaari lahayn. Ukraine hadda waxa ay noqotay waddanka ugu saboolsan Yurub, meel ay kasoo kaban karto ma joogto. Hadda waxa weeye shirkan nabadeynta la qabanayo ee ayna kasoo qaybgalin Ruushka waxaa u muuqataa inay tahay shir hal dhinac u janjeera. Dalalka ka qaybgala waxaa kamid ahayd Soomaaliya. Shirkaasi nabadeynta laga hadlayo iyo waxa laga hadlayo, haddii dhinacii kale uunan meesha ka muuqan, waxa ka dhalan kara waa la iska qiyaasi karaa. Laakiin marka la fiiriyo Ukraine dagaalka xaaladda ku haysata, wixii laga soo bilaabo labadii bilood ugu dambeeyey, dhimashada dadka lafagura arrimaha dagaalka kulligood waxay isku raacsan yihiin in Ukraine ciidankeeda uu hooganayay, dhul badan laga qabsanayay, agabka militariga ee qurbaha ka imaanaya iyo afka laga sheegayo inay saraakiil iyo askar NATO inay dagaal kasoo qaybgelayaan, waxaasoo dhan weli wax kasoo naasa cadaada ma jiraan. Laakiin Ukraine ayaa weli ayada lafirkeeda waxay isku sii fogeynaysaa xanuunka, waxa ay duqeynaysaa Ruushka gudihiisa, waxaana dhalanaya marka Ruushka in uu duqeeyo oo isticmaalo gantaallo uu hore u isticmaali jirin. Khabiiro badan ayaa waxay aaminsan yihiin Ruushka Ukraine sidii waddan cadow oo kale oolama dagaalamayo. Howlgalka uu ka wado wuxuu ku sheegaa inuu yahay howlgal gaara. Howlgal gaara ma aha dagaal furan oo military oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Hadday taasi dhacdo, Ukraine 24 saac ma sii taagnaanayso. Hadda laakiin qaabka ay wax u socdaan ayaa waxay tahay Ukraine in aynan dagaalka xajin karin. NATO-na uma muuqato inay dagaalka galayaan, inkastoo ay feejignaan galeen dhowrkii maalmood lasoo dhaafay 300,000 in ka badan, qaar kalena hadda la diyaarinayo. Wadamada ugu qaylada weyn ayaa waxaa laleeyahay waa kuwa ugu liita marka la fiiriyo siday khabiirada hadal ku dhigayaan, aniga maaha, sida khabiirada reer galbeedka hadal ku dhigayaan. Wadamada ugu qaylada weyn oo Faransiiska ay ka mid tahay ayaa ah baa laleeyahay kuwa iska dhigaya bilaash xidishada sameynaya, laakiin runta ay timaado dagaalka waxay ka tari karaan lama arko.
Waay, aan kusoo gabagabayna Putin booqashadiisa berri uu ku tegi doono Kuuriyada Waqooyi ishaa lagu hayaa. Waxaa la leeyahayna sidoo kale ilaa 1 milyan oo gantaal ayaa Kuuriyada Waqooyi Ruushka ay siisay, sida laga soo xiganayo ilaha reer galbeedka iyo Kuuriyada Koonfureed. Maxaa laga filan karaa kulankan? Maxaase ujeedadiisa lagu macneeyey?
Arrintaas marka ugu horeysa, Ruushka wuxuu ka mid yahay wadamada soo saara hubka ugu casrisan adduunka. Gantaalla ha noqoto, diyaarad ha noqoto, gujisi ha noqoto, ha noqoto gantaalyo guuxa ka dheereeya, ha noqoto nuclear. Wararka ay reer galbeedka Ruushka ka sheegayaan waa warar sidii dhaqanka ahaan jiray ay ku sheegaan Ruushka in uu saad military ka helayo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Ilaa haddeertan wax caddayna looma hayo, inkasta oo ay Iiraan sheegatay dagaalka ka hor inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shahiid 136 in ay siisay Ruushka, warshadna inay u dhistay lagu soo saaro hubkaas oo ayaga ay qayb ka yihiin. Laakiin dhinacan Kuuriyada Waqooyi dhowr goor ayaa la sheegaa in gantaallo iyo hub la siiyo, laakiin booqashadani waxaa looga jawaabayaa booqashadii uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi dhowaan sanadkii hore uu kula kulmay hogaamiyaha waddanka Ruushka Putin, tii ayuu ka jawaabayaa. Laakiin waxaa intaa dheer in labadan wadan ay dhowaan saxiixdeen heshiis xagga ammaanka iyo xagga lagala shaqeynayo xagga dayax gacmeedyada iyo howlo kale oo aad u fara badan. Vietnam ayuu booqan doonaa ayaa leeyahay. Vietnam waad og tahay waxay ka mid tahay wadamadii dagaalka dheer la galay waddanka Maraykanka toddobaatamiyadii iyo dabayaaqadii lixdameeyadii. Waxaana muuqata In waddankaasi hadda uu kabasho weyn ku jiro, waxayna iskula jiraan Ruushka iyo waddankaasi wadamada loo yaqaano ASEAN. Marka waxaad moodaa dhowaan waad ogtahay shir in St Petersburg lagu qabtay, u dhigma shirka ganacsiga reer galbeedka qabtaan ee Davos lagu qabto, oo wadamada caalamka isugu tageen. Waana la socotaa in hadda la ballaarinayo BRICS oo wadamo badan oo kontameeye ay u hanqaltaagayaan inay ku biiraan. Waxaa laga yaabaa in siyaasadda ballaarinta BRICS iyo ballaarinta siyaasadda Ruushka iyo galgalka iyo saaxiibada uu ku leeyahay adduunka inuu sii ballaarinayo. Waxaana muuqata adduunka hadda inuu isbeddel xoog ku socdo. 75% ayuu ahaa intaanu cunaqabataynta lagu soo rogin Ruushka lacagaha uu wax ku iibsado ama wax looga gato asaga dollar ayay ahayd. Hadda 20% waa ka hooseysaa baa leeyahay. Cunaqabatayntii lagu soo rogay Ruushka waxaad moodaa reer galbeedka inay ayaga lugta iska toogteen ayaa khabiirada dhan dhaqaalaha isku raacayaan. Waxaa iyadana soo kordhaysa in dhinaca BRICS ay ballaaranayaan oo qaybtii ay suuqa ku lahaayeen ay dardar xoogle ku jirto. Awal waxay ahaayeen 40% ayay suuqa ku lahaayeen, way dhaafeen baa laleeyahay. Wadamada loo yaqaano kooxda toddobada ama G7 hadda waxa ay tiigsanayaan baa laleeyahay 45, 50, 50. Mar hadday gaaraan boqolkiiba kala bar haddii ay haystaan, waxa weeye dollarka iyo saameyntu lahaa hoos ayay u dhacaysaa. Khabiirada la socda arrimaha dhaqaalaha o dhan waxay isku raacsan yihiin in dollarka uu khatar xoog leh ku jiro wixii laga bilaabo toddobaadkan hadda bilaabanaya xilligii ciidda. 5 maalmood ka hor ayaa dowladda Sacuudiga waxay diiday inay cusboonaysiiso inay shidaalka petrodollar wax la oran jiray, shidaalka caalamka ama shidaalkeeda waxaa lagu gadan jiray dollar, laakiin heshiiskii bay diiday inay cusboonaysiiso. Maraykankana taas ayaa caqabad weyn ku noqonaysa. Dhinacii Ruushka waxaad moodaa inuu dhaqaale ahaan isballaarinayo, military ahaan isballaarinayo, saaxiibo ballaaran saaxiibadiisa ay noqonayaan kuwa adduunyada saddexaada iyo kuwa Asia ee hore dagaalka oo loo galay waddanka Maraykanka sida Vietnam oo kale.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne.
Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.